Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka 26aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka. Waxaana kulanka gudoomiyaha ku weelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kulanka oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxa uu ajandihiisu ahaa habraaca ansixinta wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka iyo ajandaynta hindis sharciyeedyada iyo heshiisyada horyaala Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka kala fadhigan saddexaad. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa dood dheer kadib waxay isku raaceen in la ajandeeyo habraaca heshiiska horyaala iyo sidoo kale hindis sharciyeedyada ay xukuumaddu usoo gudbisay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ugu dambeyn kulanka soo xiray, ayaa kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka in kalfadhigan saddexaad ay xoogga saaraan shaqooyinka muhiimka ee golaha horyaala. Gaar ahaan waxa uu sheegay in Golaha Shacabka uu kalfadhigan saddexaad horyaalaan shaqooyin muhiim ah oo uu ka mid yahay arrinta ku aadan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.